6000 oo taangi, 2 milyan oo askari iyo 4000 oo diyaaradood oo ku dagaalamaya hal magaalo. Waa dagaalkii ugu weynaa ee hal fagaare ku dhex mara laba ciidan inta taariikhda la og yahay. Dagaal qorshihiisu qaatay ku dhowaad 3 bilood, socdayna wax ka badan 2 bilood oo xiriir ah. Guuxa taangiyada kumanaanka ah ayaa gelgeliyey dhulkii ku dhowaa deegaankan. Waxaa ku dhammaaday guutooyin dhan nus milyan askari ayay meydkooda rasaastu gubtay, wuxuuna ka mid ahaa guuldarrooyinkii bilowga u noqday jabkii Jarmalka ee dagaalkii labaad. Dagaal uu Hitler ku doonayey inuu bannaanka keeno awooddiisa, cabsina ku beero ciidamadii Yurub, balse isku rogay musiibo soo dedejisay inuu xukunkiisu dhammaado. Waxaynu u jeednaa dagaalkii loo yaqaanay Kursk oo aynu muuqaalkeenna maanta ku qaadaadhigi doonno. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Kursk waa magaalo istaraatiiji ah oo ku taalla koonfurta Ruushka, gaar ahaanna halka ay ku kulmaan saddexda webi ee Kuur, Tuskaar iyo Siim. Goortu waa markii uu aadka u kululaaday dagaalkii labaad, waa xagaaga sannadkii 1943-dii. Hogaamiyihii Jarmalka Adolf Hitler waxaa weli ka degila guuldarradii sannad ka hor ka soo gaartay dagaalkii ciidankiisa looga soo saaray magaalada Stalingrad ee Ruushka, wuxuuna dagaalka ku lumiyey awooddii uu ku doonayey inuu gacantiisa si buuxda u soo geliyo guud ahaan bariga Yurub. Uurkutaalooyinkan iyo si uu awooddiisa mar kale u tuso Sofiyeetka, wuxuu Hitler qorsheeyey dagaal noociisa aan horay baalasha taariikhda lagu arag, isaga oo yool ka dhigtay inuu Joseph Stalinkii Sofiyeetka uu halkiisa ugu tago oo uu ku dilo. Hitler iyo abaanduulayaashiisii ayaa dejiyey qorshe ay u bixiyeen Citadel, oo ahaa weerar laba dhinac ah oo Sofiyeetka si lama filaan ah dhulka iyo cirkaba looga weerarayo, awoodda ugu badanna ay noqotay gaadiidka gaashaaman ee taangiyada oo Jarmalku aad ugu xoogganaa. Waxaana barbilowga dagaalka loo asteeyey inay noqoto magaalada Kursk. Qorsheyn 3 bilood socotay kadib, Hitler wuxuu diyaariyey ciidan lixaad leh oo ku hubaysan awood uusan ka hor xilliga Jarmalku ku dagaalgelin: nus milyan askari, ku dhowaad 2700 oo taangi iyo 2500 oo diyaaradaha dagaalka ah iyo 10,000 oo madaafiic ah oo keliya hawshoodu tahay inay weeraraan magaalada Kursk ayuu diyaariyey. Magaaladan waxay ahayd meel u qorshaysan haddii ay qabsadaan Jarmalku inay kala jari karaan gurmadka Sofiyeetka, maadaama ay ahayd barkulan muhiim ah marka lagu jiro dagaal. Sirta ciidanku waa hubka ugu weyn ee laysku adeegsado. Qorshihii Hitler waxaa dhanka kale u gudbiyey saraakiil qayb ka ahaa shirarka. Ugu dambaynna xogta dagaal ee Jarmalku waxay gaartay halkii uu joogay hogaamiyihii Sofiyeetka Stalin. Joseph Stalin markii uu ku war helay in lagu soo socdo iyo awoodda Hitler oo ahayd mid aan horay loo arag, wuxuu isaguna u howlgalay inuu diyaariyo mid intaa ka sii xooggan oo Hitler lama filaan ku noqota. Waxaa si xawli ah heegan loo geliyey qaybaha kala duwan ee ciidankii Sofiyeetka. 1,500,000 oo askari, 3500 oo taangi, 2000 oo diyaaradaha dagaalka ah iyo 20,000 oo madaafiic ah ayuu Sofiyeetkuna la soo dagaal tegey. Stalin wuxuu ku talagalay inuusan waxba reeban dagaalkan, oo haddii lagu jebiyo meesha ka saaraysa jiritaanka xukunkiisa. Awood kasta oo uu haystana wuxuu isugu geeyey Kursk iyo deegaanada u dhow oo difaac saf ballaaran ah uu ciidankiisa geliyey. Hitler wuxuu xariif ku ahaa khiyaanada dagaalka. Markii uu ku war helay in Sofiyeetku ogaaday dagaalka uu ku soo qaadi karo, wuxuu hakiyey duulaankii uu qorsheeyey, wuxuuna dagaal ku qaaday dalal kale oo bariga Yurub ah, isaga oo uga dan lahaa in marka Sofiyeetku isdhigto oo difaaca ka baxo uu weerar kadis ah ku qaado. Stalin oo fahmay dhagarta Hitler wuxuu sii xoojiyey difaaciisa. Wakhtigii dheriga ahaa ee uu helayna wuxuu uga faa'iidaystay in miinooyin uu ku xidho goob kasta oo uu difaaceeda ka cabsi qabay, maadaama laga war helay awoodda ugu weyn ee Jarmalku inay noqonayso taangiyada. Waxay ciidankii Sofiyeetku qodeen godad waaweyn oo qaab isdhaaf ah ay u diyaariyeen, kuwaasi oo taangiyada ku adkaynaya inay sahal ku soo gudbaan. Waxay sidoo kale dhisteen difaac xiriir ah oo taxan 150 kilomitir oo habab kala duwan loo diyaariyey. Fursadda ugu weyn waxay ahayd dibudhaca dagaalka ee uu Hitler islahaa ku khiyaamee, balse ay Sofiyeetku si dhab ah u qaateen. Ugu dambaynna waxaa timid maalintii la sugayey. Hitler waxa uu wax ka beddel jihooyinka ah Ku sameeyey dagaalka si uu u qaldo qorshihii hore. Weerar saf ballaaran ah ayuuna ku qaaday magaalada Kursk oo Sofiyetku isugu keenay awooddiisii ugu weynayd. Mar qura ayay madaafiicda taangiyada, kuwa gaadiidka kale laga tuurayo iyo duqaymaha dagaalku isqabsadeen, waxaana goobta dagaalka ku kulmay abid ciidankii ugu saanadda badnaa ee dagaal isaga hor yimaada. Wadarta taangiyo kor u dhaafaya 6000 oo taangi, wax ka badan 4000 oo diyaaradood iyo 2 milyan oo askari. Hugunka madaafiicda iyo guuxa taangiyada ayaa laga maqli karay dhulal aad u fog, waxaana halkaas ka bilowday dagaal la isku riiqmay oo socday bil iyo bar. Ciidanka Jarmalku waxay ku jiraan dagaal sannadkii afraad socda. Daal badan ayaa ka muuqda. Awoodda ugu weyn ee ay haystaanna waa taangiyada, waxayna ku socdaan dhulballaarsi, halka ciidanka Sofiyeetku dhowr dagaal keliya galay, tayo ahaan dhallinyaro u badan yahay, dhulka lagu dagaalamayana uu ahaa dalkoodii, hadafkooduna uu ahaa difaac iyo in Jarmalku uusan cagta soo dhigin ciiddooda. Aad ayaa la isugu jilba laabtay. Awood kasta oo Jarmalku isticmaalana waa dhaqaajin waayey ciidankii Sofiyeetka. Dagaalka uu Jarmalku saanadda intaa la eg ku soo duulaan tegey, waxa uu xuduudda Sofiyeetka gudaha u geli waayey wax ka badan 50 kilomitir. Iyada oo xaaladda dagaalku aad u adkaatay, intii la filayeyna ka cuslaatay, ayaa waxaa Hitler soo gaaray war dhiilo leh oo ahaa in ciidankii Talyaaniga ee xulafada la ahaa la jebiyey, xoogaggii kale ee ka soo horjeedayna ay ku soo socdaan dhankiisa, halkaana difaac iyo ciidan looga baahan yahay. Way adkayd in duulaanka awooddaas leh uu dib uga laabto. Sidoo kale waxaa adkayd in awoodda dhanka Talyaaniga uga soo socota uu iyadana sahashado, waxaana khalkhalkaas ku yimid Hitler laga dareemay dagaalkii uu kula jiray Sofiyeetka. Ciidankii Stalin ayaana fursad u helay inay soo riixaan kuwii Jarmalka, kana soo durkiyaan Kursk iyo agagaarkeeda, dagaalkuna noqdo mid ka fogaada xuduudkooda. Markii Sofiyetku dareemay culayska soo food saaray Jarmalka, waxay beddeleen xeeladdii hore ee difaaca ahayd, iyaga oo qaatay taagtiko duulaan ah si ay u burburiyaan guutooyinka hore ee Jarmalka, kadibna u kala jaraan gurmadkooda. Jarmalka oo dagaallo badan ay kaga furnaayeen jihooyin badan, Sofiyedkana kala kulmay awood uusan sii saadaalin ama uusan filayn inay intaas la ekaan karto, ayaa xamili waayey inuu dagaalka sii wado. Ugu dambaynna bishii 8aad sannadkii 1943dii ayaa ciidankii Jarmalka lagu jabiyey dagaalkii Kursk. In kasta oo dhimashadu ku badnayd dhanka ciidanka cas ee Sofiyeetka, haddana guushu dhankooda ayay martay, waxaana halkaa ku nafwaayey ku dhowaad kalabar ciidankii dagaalku dhex marayey. Dagaalka Kursk waxa uu noqday weerarkii ugu dambeeyey ee Jarmalku dal kale ku qaado. Wixii markaa ka dambeeyeyna waxa uu noqday mid difaac ku jira iyo dib u gurasho. Ku dhowaad 200,000 oo askari ayuu dagaalkan ku waayey, gaadiid iyo dhul badanna gacantiisa waa ay ka baxeen. Halkii uu ku doonayey inuu dhulka Ruushka qabsadana, markan isaga ayaa dhulkiisa lasoo damaaciyey. Ciidankii Sofiyeetka waxay dhanka bari ka soo jebiyeen kuwii Jarmalka, dhul ballaaran ayaana gacanta u soo galay oo bariga Yurub ah. Sofiyedkuna wuxuu jaaniskan kaga faa'iidaystay inuu si toos ah u hamiyo la wareegidda dhulalkii uu ka saaray Jarmalka, ilaa ugu dambayn uu qayb ka noqday dagaalkii lagu jebiyey dalkaas, oo dagaalka kadibna loo kala qaybiyey laba dal oo uu mid Sofiyeetka taabacsan yahay, midna raacsan yahay quwadihii galbeedka ee Yurub iyo Maraykan.